Kooxo hubeysan ayaa duhurnimadii maanta qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan boolis, waxaana falkaasi laga helayaa faahfaahin dheeraad ah. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in rag dhalinyaro ah oo watay bastoolado ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska xilli uu ku sugnaa xerada ciidamada ee 77, taasi oo u dhow agagaarka degmada Dayniile. Sarkaalkani ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Xasan Siyaad Cali Tariin, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in dableydii hubeysneed ee falkaasi geystay ay horey usii qaateen bustoolada uu watay sarkaalkani oo u dhintay rasaas looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa durbo goobta uu falku ka dhacay gaaray, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydka sarkaalkani la dilay. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maalmahani ka dhacayay falal amni darro oo ay geysanayaan rag hubeysan, waxaana inta badan dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho caasimada dalka loo geystaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caasimada, islamarkaana falalkaasi amni darro waxaa sheegta ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.